Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa daafuray kulan loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaraddaasi qaabka looga hortagi karo cayayaanka diirta oo inta badan waxyeelaya dalagyada kala duwan ee soo goostaan beeraleyda Somaliland. Iyadoo weli si taxana uga sii soconayaan xarunta guud ee wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa, kulamada isdaba joog ee tababaradu ku lamaayeen wasiirka beeruhu ugu talagalay in lagu iibafulo xadhkagaalidda dhibaatooyinka inta badan soo wajaha beeraleyda Somaliland ee xilligan si weyn uga cabanayaan, gaar ahaana jawaab dhidiclina u noqonaya socdaalkii dheeraa ee loogu magacdaray guuraynta garab carowga ee sidoo kale galahadda. Wasiirka horumarinta beeraha iyo saraakiil wasaaradda ka tirsan ay ku garan bixiyeen beeraleyda kala duwan ee deegaanada Somaliland cabashooyinkii kasoo yeedhay, islamarkaana ka codsadeen wasiirka inuu wax kala qabto. Ay waxaa saakana howlka shirarka wasaaradda beeraha wasiirku ka iibafulay kulan u gaara ka hortagidda iyo sidoo kale qaabka la isaga difaaci karo cayayaanka diirta oo inta badan si weyn duulaan ugu haya beeraleyda iyo sidoo kale dalagyada ay beertaan ay rabaan inay manaafacadsadaan. Waana kan wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo sharaxaad dheeriya ka bixinaya kulanka ujeedooyinka ku duugan.
Intayna inagu sii inagu muxuu ahay inagu badanin. Marka tababarkan maanta wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta deerta oo qayb ka noqonaya howlihii shaqo ee ay wasaaraddan beeruhu mas'uulka ahayd. Maadaama aynu ku jirno waqtigii roobaadkii, waxyaabo badan baa inagu soo baxaya. Marka waa inaynu wixii inagu soo baxaba gobolba iskuduwayaasha gobolladu waa inay soo sheegaan, waa inay ka warhayaan beeraleyda. Markaad iskuduwo gobol tahay, waxaad mas'uul ka tahay xaaladda gobolka aad joogto, maxaa dhibaataya jira ee haysta dadka beeraleyda. Mas'uuliyaddeena saaran ee madaxweynuhu inoo igmay haddaan nahay wasaaradda beeraha waa taa weeye. Ka wasiir ahaan waxaynu u diyaargarownay inaynu wax soo saarkii kordhino. Waxay noo bilaabmi doonaa wiigga soo socda haddii la yidhaahdo saddexdii mashruuc ee aan mas'uulka ka ahayn ee inoogu jiray miisaaniyadda dalka ee wasaaradda, oo ay runtii tahay markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro wax soo saarka. Waa Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer oo wiigan aynu doonayno inaynu tallaabadeedii qaadno. Waxaynu ka soo baxno maanta gebagaba iyadna saddexdii saacadood ee gobollada dalka aanu u qaybinaynay oo guddidii ka soo kabashada abaaraha aynu kala soo wareegnay, taasina way naga gabagabootay. Kelmaddeeda u dambeysaa waxa weeyaan isku duwayaasha gobollada waa inaad ka warhaysaan beeraleyda. Intaan soo maraynay gobollada waxaa jira isku duwayaal gobollada inoogu qoran oo haddana is aqoonin beeraleydii, taas inaga ceeb inagu tahay. Waa in isku duwo kasta qofka beeraleyda waa inuu isku duwiisa yaqaana, waayo mas'uuliyaddeena saaran baa tahaya. Marka waa in xilka la guto sidii qarannimada mas'uuliyaddeena saaran waynu ka soo baxnaa, taa waynu ku daalnaa, fadhiga waa in laga kacaa. Indhaha caalamkuna maanta waxay soo eegayaan wasaaradda beeraha. Marka waa in rag iyo dumarba aynu fadhiga ka kacnaa, gacantaan isqabsanaa, aana wada shaqayntana la xoojiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saasaynu tababarka inagu furan yahay. Waa kii madaxweynuhu ku dhawaaqay maalinta waa dhirta adduunka. Innaguna maanta waxaynu ka bilaabnay saaka aroortii hore, dee aniga agaasima aynugu soo horreynay wasaaraddaanu ka sii birno subaxii hore inaynu nadiifno, waayo wasaaraddeenu way dheeraysan tahay. Laakiin waxaynu u qaadanaynaa maanta oo kale inaynu ay noqoto maalinta dhiraynta iyo nadiifinta wasaaradda, oo qof kastoo shaqaale wasaaradda ka mid ah maalintaa waxa weeye waa in loo diyaargaroobo oo aynu dhirta wasaaradda ku taalla aynu ka shaqayno, oo weliba dhakhaatiirtiina joogto. Waayo waxay Soomaalida ku mahmadaan ninkaad kabaa ka tulisa kabiisaa leega. Haddii wasaaradeenna haddii green noqon weydo, waa haddana aynu nahay wasaaraddii beeraha aynu nahay, dadka aynala yaabi. Marka waa inay teennaa ka muuqataa beero.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.